Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay saldhig booliis oo laga hirgelinaya deegaanka Ina Afmadoob oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana saldhiggan hirgelinaya xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo xildhibaan Axmed Cabdi Dhibil oo dhagaxdhigga saldhiggaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ugu fadhiya saldhiggani bulshada ku dhaqan deegaanka Ina Afmadoobe, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay saldhiggan laga dhagax dhigay deegaanka Ina Afmadoobe.
Madaxweyne, ballanqaadkii adiga iyo xukuumadda iyo xisbiguba waad ka dhabayseen, annaguna waxaanu ka dhabaynaynaa ballanqaadkii ahaa inaanu codka degmada Qoryaale ama Ina Afmadoobe insha Allahu tacaala aanu ku hubsan doonno mujaahidka Muuse Biixi Cabdi insha Allahu tacaala. Waxaan isagana halkan aan uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, oo isaga la'aantii xaqiiqatan ayna wax badan oo degaankan ka qabsoomay aanay inoo suurto galeen. Mudane wasiir, laa shukra calaa waajib, waa waajibkii ku saarnaa ayaad gudatay baanu ku leenahay.
10 cashaa lagu dhammaynayaa saldhiggaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo ku dhammaan doona.
Waxaa runtii xukuumaddan looga bartay in wixii ay ballan qaado ay fuliso. Xukuumadda maanta Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xusbiga Kulmiye in maanta cid lala simo ayaannu diidanahay. Waxaannu ku dhaqmaynaa inaannu fulinno ballanqaadyadii aanu ummadda u ballanqaad.
Odayaasha ee waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi Ina Afmadoobe ayaa xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud uga mahadnaqay saldhiggan booliis ee laga hirgelinaya deegaankaasi.
Kastoo noo suuro gelisay oo ay ka mid tahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Abaalka iyagu waxa weeye dee inaanu ka abaal celinaa. Awalba xisbigaanu ahayne, wixii waajiba naga saarana maanta halka kan ka muuqanayana inaannu u diyaarnahay oo badbaadinno wixii haddii la yidhahdo ama danta guud ha noqoto ama danta qaasaanad ha noqotee, waxaanu ka qaban karano inaanu ka qabanno. Xisbigana ha guulaysto.
Waxaanaanu ku ballan qaadaynaa dowladdaa jirta iyo xisbigeeda inaannu degaan ahaan garab gallo, naf iyo maalba aanu garab gallo.
Xisbiga Kulmiye aanu ka mid nahayba inuu guulaystana waa ku rajo weynaa, waana u dabrannahay oo dee shaqo kaleba ma hayna, shaqada xusbigaasun baanu haynaa, camal kaleba ma lihin.
Labada nina maanta la tartansiinayo, ninna waa ninkii markii la ahaa Isaaq waddanka ha laga tiro ahaa safiirka ee Mooska fadhiyey ee Afweyne dhaqaalaha iyo hubka u soo rogaya weeye. Ninna waa ninkii dhufayska ku jira ee ku dhaawacmay ee dee ku u dhimanaya weeye. Markaa maanta laba ninoo laysguduberiyo ma aha.
Beker baa ku dhici reer Waddani, waana filayaan farxina maayo ninuu reer yaroo fududi doorte. Haddii dee aan farsamo kale Waddani meel ka filanayn, alleele dadkii uu la faqay firirig weeyaa buy.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.